Abti waxbaad igaas waa hooyo, hooyo marnaba waxba ka waayi maysid.
Waa run.
Abti marnaba waxba ka waayi maysid.
Waa.
In adeerkaa uu ku eri, aabbaha uu ku eri, oro shaqo tag buu ku odhan, laakiin inanka ida war inanka maxaa ka galay? War abtigaa adeerka markuu kusoo eriyo abtigaa baad u tegaysa. Waaba nimanka kuwa dadkoodii sidaa ahaa, ehelkoodii xabadda loogu soo dhiibay ee la yidhi la dagaalama, ducada usoo hoyatay waa ducada usoo hoyatay waa maxay?
Wallahi inuu soo
Hadda eeg.
Sax.
Marka 7% war xataa haddaanay ku dhalin, way ku dhaleen oo walaalkaabay dhaleen oo abtigaabay dhaleen oo in adeerkaabay dhaleen.
Nacam.
Waxa weeyaan ma aha aniga xaqiiqay dhalan iyo waxaas. War waxa weeyaan ul iyo diirkeed, waana kuwa iyagu u naxariisanayaana leeyihiin ay nimanku meel kale wax ka eegayaan. Waxay og yihiin dadka inaanay habeerahooda Habar Jeclo iyo abtiyadooda aanay niyadda ka xumayn oo aanay maaragtay caayin oo aanay inagubeed ku noqon ayay hadallada macaamkani oo abtiyoolayaal madaaya, war walaalayaal madaaya, war kelmatu dayba, kelmadda fiican ee xataa waa lagaa qaatay.
Sax.
Marka maxaa nimankaa Harti habrihii dhalay ee Isaaq ahaa iyo kuwii abtiyada u ahaa ee Isaaq ahaa dhagahooda waxa ku maqlayaan inamadoodii ay dhale ee abtiga u ahaayeen oo luuqadda noocaas oo kale keenayo le abtiyow nadaa, ilaahay ka yaab, hooye nadaa, daaya. Adeeg iyaduna midi bay wadataa, Muusana basax, Muusana basax.
Wallahi waa cajaa'ib.
Midiya wata, waaba dadqalatoba adeeg. Habayartood baa dadqalato noqotay oo abtigood baa dadqalato noqday. Waryaadhahin, waryaadhahin, war markaa in adeero haddaynu taariikhdan gallo caawo dhan ma sii dayn karno.
Waay.
Barrada kalenu sii daynaa.
Waay, aad baad umahadsantay.
Laakiin midow baan ugu ogahay wararka aan hoosta ka hayo inuu dagaal la wadayo waa weeyaan, waayo dadkan waxa weeyaan Sacad Musaa imka wadaa.
Haa dee. Waka.
Sacad Musa dabka wadaa, markii hore sheeke sheeke ahayd.
Waa la bareera, waa la bareeray, shalay bareereen.
Dowladnimo waa bareere, waa la bareeray. Maanta waxa weeye waxba lama kala qarsanayo.
Sax.
Waa la soo socdaa, waa la baaba'aya, waa la isku baaba'aya.
Sax.
Waana la yidhi meesha la kala qabsado ayuunba xuduudino ah.
Sax.
Marka waxa weye nin walba qofkaaga iyo shaqaafadaada iminkaba waxaaga ururso.
Sax.
Xuduud cusub baa dhismayse.
Sax.
Salaamu calaykum sultan, waa ku salaamay adiga iyo dhegeystayaasha aaladda, ma garan?
Waa gartay.
Dadka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka waxgaadkaadba waxay la yaaban yihiin beelahan oo Isaaq ah oo waa maaragtay ama qaybta bariga ha deganaadeen, waxyaalaha maaragtay ay ku hadlaayaan iyo wax kasoo firdhanaya. War meeshaan qaran la diriray qabiil Dhulbahanta la yidhaahdo waa iska soo saareen. Qarankii hadduu Dhulbahanta dib ula dirira iyo hadduu soo la dirireen, dadkan maxaa waxyaalaha saa'idka ku ah maxay yihiin?
Sax.
Waa waxyaalaha la isweydiinayay ka mid tahay, ma garan?
Waa gartay. Horta niyow abti, hadalla idinku idiin furan yahay, ma garanaysaa? Hadalla anagu noo furan yahay. Markaa eeg, idinku waa naga gar leedihiini, annagaa gar naqsanayne. Ma aha inaanu waxaanu maantaba wadnay aad nagu soo celcelisaan.
Haddii meesha waxaa loogu soo celinayaa masiir hadda waxay ku
Dee waxaanu haya imika ka hadlaynay miyaad eeg eeg abti? Dee haya abti, dhegayso, waa la isfahmaa. Eeg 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 abti, aynu isfahano labadeenu. Ama qodob wanaagsan ka hadlo maanta. Imika aniga ninkaasi malaa 30 minutes, 4 minutes baanu wada hadlaynay, waxaanu ka hadlaynay waxaan aad imika na weydiinayso. Eeg eeg, pointiga ka hadal oo ha odhan waxaanaanu ka hadlaynay. Ma aha inaynu maantaba haddana ereygii dib ugu celcelinno, waayo idinku waa naga garledin oo hadal idinka idinma fura, waayo waa naga gar leedihiin. Waxaa halkan laga hadlayaa bal reerka reerahan ayaanu doonaynaa inay hadlaan oo ay ka hadlaan wax. Eeg, idinku waa ogtihiin nabad, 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 waa deegaanka isku dirina, waa dadkaa isku dirina. Marka waxaa loo baahan yahay bal ree waxaan meesha jooga inaa ogaataan aydhiyadooda. Idinku waxa weeya nabadunbaa mar walba ka hadlaysaan. War abtiyaalo, bal iyagu inay hadlaanoo halka ay ku socdaan. Nin baa la qabtay, wuu sheegi waayey meel alaale meel xagaad ku socotay baa leeyihi. Wallahi ma garanayo. Bal inuu ninkan ma garanayo leh, inuu nin waalan yahay, inuu nin marqabe yahay, inaad nala daawataan oo bal aad eelada dhegaysataan wado.
Laakiinse waxaynu aan maantaba aynu nidhi ha ku celine wixii wanaaga ee kale ee aad aragto. Ninkii suldaanka ahaa ka hadal ee yidhi waynoo dagaal oo aamusnaan baanu kaga jawaabnay, yani khaladkiisa sheeg, laakiinse maamul baa layska soo saarayo, taa ku celcelin kari mayno, waynu ognahay waxaan.
Waa sax dee, waa sax suldaan, laakiin waxyaalaha dadka oo caqligooda mar walbaba kusoo noconaya. Bal hadda tusaale oo kale, ninka hadda suldaanka wuxuu ku leeyahay aamus baan kaga jawaabnay.
Waka inaad taasoo kale ka hadasho.
Aamus haddaa kaga jawaabtay, yaa ku ogtay inaad colaad qaatay, inaad nabad qaatay, yaa ku og? Aamus baan kaga jawaabay. Waa tan labaad oo kale, war meeshaan waxaa ku diriray maamul Somaliland la yihahdo iyo qabiil Dhulbaanta la yihahdo. Dadkaanu ma waxay isleeyihiin Dhulbaanta dhul baad ka qaadaysaa? Hadday taa isleeyihiin, annaga iyo dadka waxgaradka u sheegayno, wallahi Dhulbaanta taaka dhul oo dambe ka tanaasuli maayo, miduu ka darsado maaha, wallahi inuusan ka tanaasuleyn. Haddii 10, 40,000 oo Dhulbaanta hadday dhimato, taaka dambe inuusan ka tanaasuleyn, ma garat? Taas waa taas, taas waa taas. Tan kale, war waxa weeye dadku waa diriraa, dadkuna markuu dirirayo xun baa lagu diriraa. Dadkan ayagoo isdhahaya war reeraana soo dhex maray oo reeraha dadka soo laayo, oo markii dadku reeruhu soo dhex maray hadday bilaayeen, maa maalinkaa iska bariyey sidoo ka hadashi ila asagu ninkaanu kuma oga inaa adigu dishay, ina ninkaa dilay ma oga. Ma iska berigeeshid oo tirahda ma araan dadka wax dilay miya dadkaasaanu ninkasta dadkaagii deegaanka intuu soo dhexo dadkaagii dad ku dhex laynayo, de waa nin dab kugu shidahaya. In adigu iska qabatid baa xaq u leh.
Exactly.
Taas Ilaahay waa qosolosiin waay.
Waxaad ka warantaa, eeg abti, waxaad ka warantaa meesha Habar Awal ee colaadda yidhi Daaroodow waa halka aadna gaadhsiisaan ama aanu idin gaadhsiino. Ee dee Hargeysa kuraasada isku raxaya.
Taasu sulda waa weeye, waa dabkaa kugu shidahayaa weeye. Waa weeye ninka galbeed ka yimid oo 40 kiisho raashinkaa kuu keenaya, waa nin raba dabka inuu kugu sii shido oo kugu seexdo adig, dabka intuu kugu shido kugu seexdo. Dadku waa inay waxay iska fahmaan. Talabaadoo kale annagu aan la yaabanahay, warmeeye dadkii deegaankan deganaa oo Habar Jecel, dadkooda waxgaradkaa, dadkoodii caqliga lahaa, dadkoodii waxna u goyn kara, waxna u soo jeedin kara, may waxaan ka hadlaan go'aanka oo dadkooda qabsadaan.
Imika meeshii
Waa maanta halkaanay maalinka kula tagay, war anagu deegaankiina uma socon, war anagu dhulkiina uma socon.
Imika miyaad ka ambanaysaa Saraar?
Ah.
Waa la iibiyo, Taiwan baa laga iibi. Maxamuud Xaashi iyo gruubkiisii baarlamaankaa iibsaday. Reerkiina dagaal baa la geliyey uu ahaa. Marka waxaasaa nagu socda.
Horta wax walbaba diinta laga fiiriyo. Ilaahay baa Qur-aankiisa aayad wuxuu ku leeyahay, marka Ilaahay rabo qoom inuu halaago ama qaryad halaago, sidaa hadda qoom xataa maaha, waa qaryad, qaryadu waa magaalo kale. Ilaahay markuu halaago, Ilaahay madax wuxuu uga dhigaa dad faasiqiina.
Inna lillahi waa faasiqiin.
Dadka faasiqiinta Markay qabsadaan oo ka gudbaan, Ilaahay subxaana watacaala halaageedu soo dedejiyaa ya.
Sax.
Marka meeshaan waxaa ka jira, war dadkii wanaagga lahaa, culummadii oo kale, waxa feere Falastiin iyo waxa laga hadlayaa iyo culimmada hadda ka hadlayaan, war tanaaba ka Walaalkaaga, deriskaagii iyo carruurtiisa ku duli tan baa dadkaaga wax ka qabatid oo dulmiga ka qabatid oo xaqdarrada ka qabatid.
Tanaa ka xun Falastiin.
Ninkaasa walaalkaaga maalinta ku hayo, war anigu dhiiggaaga ma rabo, war walaal deegaankaagana ma rabo, war dhulkayga iida, war dadkii, war maxaa dadkiisa u cayrsanaysa u dilaysa? Dowlad bay sahayeen, dowladda hadday kala baxeen, maxaa adigu ma dowladda adigu tahay? Habar Jeclo ma dowladda iyadu keligeed tahay?
May wallah.
Dowladda Somaliland, jamhuuriyadda barakaysan, ma Habar Jeclaa?
May.
Hadday saa tahay waa
Wax jamhuuriyad la yidhahdaa abti maba jirta dee.
Ya.
Jamhuuriyad wax la yidhahdaa maba jirta dee. Jamhuuriyaddu waa Habara Walde.
Jamhuuriyadda aan Sabaroon difaacayn oo Garxajis difaacayn oo Gabooye difaacayn oo waxa weeye Ciise difaacayn oo waxa weeye dadka kale oo deegaanka Madigaan difaacayn oo Habar Jeclo difaacaysa, maxay ya?
Abti, waa dhibaatada na haysata.
Marka waxaan anagu waanu yaabno waxaan dadkaan ma dad waalwaalma.
Abti, balisaaqaasaan soo qabqabanayaaye.
Oo xagga Rabbi maqoon xagga samada looga soo tago, Ilaahay go-aan kaga soo bixiyo rabo inuu halaaga ina Jabuuti awood maqlayso, wuxuu odadaa reer waa aragnaa Kulley isqabanna maysaan, isceshana maysaan. Intaan xabsiya dhisanayno, xabsiya aan ku xarayno dadka intaan dhisanayno noo suga buu kuleeyahay, ma garan.
Na suga.
Ilaa waa arkaa.
Wallaahi waa cajaa'ib.
Caqli ma jiro.
Ilaa wax la qaadaba lama haye.
Oo wada ha meel qaban maayo maadariyaa. Haddii caqli ma jiro, isqaban maysaan, isceshan maysaan, wax maxaa ku dhimanaynaa, war maxaa ku dagaalamaynaa, midna ma jiro. Waa iska soo yaacaya qab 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 qab, sidii baadi oo baasha maaragtay oo ayaxa la yihahda maaragtay, meel bay u yaacdaa si u joogtay maogtay korokorteedu ma garan.
Sida korokorta waa runta.
War ilmaadeerayaa, war dadkii war wuxuu ku leeyahay, war dhiiggiina ma rabno, war dad deegaanayna, war xoolihiina xalaal noo maa, deegaankiina xalaal ma, war dhiigga ayaga iyo xoolaha ayaga noo nabadgeliy, oo dadka ayaga noo nabadgeliy.
Ma waa sax taas.
Bal meeshaan fiiri, nin baa kooxdii shaydaanka ahayd oo Heego baa ku talagalay meeshaan inuu ku haysto oo yidhaahdo waxa weeye dagaal baa Somaliland ku jidhaa oo meel loo hadlaysa maqasho ciidamada maleeshiyaadka madaniga isdifaacaya waa hambalyeynaya, waa taageersana. Dadku waxaas ma iska garan lahaayeen. Dadku waxaan la yaab waxaad ma iska garan lahaayeen. Waxaa ilaa iyaga lagu minguuraayo, deegaankooda lagu laynayo. Fiiri hadda ninka maanta qaxaya oo gurigiisa la gubaayo oo deegaankiisa oo dadkiisa la laynayo, asna wax laynaya.
Waa run.
Waa nin hor jala ma aha nin oo ka yimid meesha la yihahdo, ninka dabka kugu shidaayo hafaka beriiska kugu keenayana wuxuu rabaa inuu meesha kugu sii joogo oo cashuurtaada kusii qaato, dadkaaga kusii hayo. Dadku marka waxaa annagoo dhalinyaro aan fahmayno jiro ku fahmi waayo, waa la yaabna, waxyaalaha la yaabna warmeeye dadka.
War waa fahansan yihiin wad ilaa qofku uu dhinto indhihiisu cirka ma arkaan de ama la qabto.
Dadkii marka
Marka qabataan baa ayaa waxaa ku soo degaa.
Waxaanu suldaan meeshaan wax badan baa wanaag ka sheegnay, dad dhimanahaya baan rabnaa inaan celino, mana celin karno, ma garan. Dad dhimanhayo oo xagga hoose uu raba inay galaan, xagga hoose u socdaan baynu rabnaa inay celin, mana celin karno. Sidaa darteed dagaalku wallahi hadalkaa maanta nin dee kolley horta waxaan ahay yani dhalinyaro ah, laakiin wax badan baa soo meesha
Waar waad abti aad baad u mahadsantay dee kayugaa lagu jiraaye.
Meesha waxbaa kasoo waa ku salaamaya adiga ummadda Soomaaliyeed.
Waay abtiga caliya, waay abtiday soo qabsatay meeda soo garaa abti haddaba. Marka waxaan leenahay abti soo qabso abti. Marka waxaanu leenahay waa soo gaagaabinaynaa. Marka eeg Isaaqow, eeg imika dadkii Daarood wanaag iyo sharaf iyo karaamo ayay ku hadlayaan oo inankaa uu adiga arkaya dee Hartiyeed wuxuu ku hadlayo uu leeyahay war maxaa idinka soo horreeya, idinkiina waa hadli laadi.